Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey xiisadii ka aloosneyd Bariga Dhexe, tallaabooyin ay qaaday dowladda waddanka Iiraan, Maraykanka oo ka hadlay dagaaladaasi, sheegayna in hubkii dowladda Iiraan ee nucleerka ay diyaarin haysay sirdoonka Maraykanku cod ay soo dhegaysteen ay ku ogaadeen hubkaasi inuu sidiisii yahay oo waxba uusan gaadhin. Dowladaha Iiraan iyo Shiinaha ayaa heshiis horudhaca ka gaadhay in dowladda waddanka Iiraan laga iibiyo diyaaradaha dunida ugu khatarta badan ee J-10 la yidhaahdo ama J-10, oo amidii wacdaraha ka dhigtay dagaalkii bishii hore dhex maray wadamada Hindiya iyo Bakistan. Maraykanka iyo Qaramada Midoobay cunaqabatayn ayaa Iiraan u saaran aan hubka culculus looga iibin karin. Dowladda Shiinaha in ay iska indhatirayso ayay u muuqataa, waxaana horay Shiinuhu ay u gaadhsiiyeen waddanka Iiraan gantaalada dheereeya. Faahfaahin ayaynu arrimahaasi oo dhan ka bixinayna hadduu Alla idmo. Israa'iil war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dhibaato ay la kulmahayaan dadkii guryaha dhaadheer deganaa ee guryahoodu ay ku dumeen duqaymihii dowladda Iiraan ay ka fulisay magaalooyinka Xayfa iyo Talaabiib iyo weliba kuwa kale. Waxaana loo sheegay dadkaasi oo hadda tuuya fadhi ah in muddo hal sano ah aysan degi doonin dhulkoodii, loona dhisi doono qaab sidii hore ka bedelana in loo dhiso ay u badan tahay. Donald Trumpna waxa uu sheegay inuusan wax heshiis ah la galahaynin waddanka Iiraan, maadaama oo Iiraan ay waddankeeda ka mamnuucday hay-adda atomikada adduunka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka hubka nukleerka. Iyo wiil u dhalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo loo haysto musuq maasuq iyo inuu baasaboorro u sameeyey dad ka tirsan xisbiga aabihii, baasaboorradaasi oo ah kuwo diblomaasi ah. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa, dhegaystayaal, warkeennan ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 30-ka Juun sannada 2025-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, dowladaha Iiraan iyo Israa'iil ayaa xaaladoodu weli ay iska cakiran tahay. Dowladda waddanka Iiraan ayaa maalinimadii shalayto wadamada ku yaala gobolka Bariga Dhexe waxay ku wargelisay in ay sirdoonkoodu si rasmi ah u soo ogaadeen in Israa'iil ay duulaan kala soo wado, islamarkaasina ay doonayso in ay soo weerarto gudaha Iiraan. Ayaguna waxay sheegeen inay ku jawaabahayaan tallaabo kasta oo waddankooda ay ku difaacayaan ayna isooga celinhayaan cadowgooda. Waxaa taliyaha ugu sarreeya ciidamada waddanka Iiraan oo inta ugu badan la hadlay saraakiisha dhiggiisa ah ee wadamada Bariga Dhexe uu sheegay in hadda ay noqon doonto dagaal weyne oo aysan noqon doonin sidii hore. Dagaalkii saddexaad ee dunida ayaa Maraykanka iyo Israa'iil ay baadigoobayaan, ayaga ayaana ku dhibqabi doona, midaas ayaana xaqiiqa noqonaysa, ayuu yidhaahday. Waxa uu la hadlay saraakiil kala duwan oo wadamada Khaliijka iyo kuwa Bariga Dhexaba. Ugu horreyntiina wuxuu la hadlay sargaal ama aan dhehe wasiirka difaaca ee waddanka Sacuudi Carabiya. Dhinaca kale, wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan labada dhinacba in diyaar garow ay wadaan, iyada oo dowladda waddanka Iiraan la sheegay in laga caawiyey oo Shiinuhu uu ka caawiyey qalab sheegaya jaajuusiinta Israa'iil iyo Muusaadeeda u shaqeeya ee ku sugan gudaha waddanka Iiraan. Ilaa iyo waxaa la sheegay in tiro badan gacanta lagu soo dhigay inta qalabkaasi ay heleen. Ma naqaano qalabkan iyo sida suurto gelin karta qofka jaajuuska ah ee waddanka jooga inuu si qaabka yacni uu u sheegahayo. Waxaana la sheegahayaa qalabkan, sida laga yaabo warbaahinno badan oo Soomaaliya maalmihii dambe way ka warramayeen iyo kuwa caalamiga ahba. Qalabkan wuxuu si guud marka u horreysa sheegayaa inta jaajuus Mossad u shaqeysa ee joogta gudaha waddanka Iiraan, kadibna qof walba meesha uu joogo iyo sida markaasi uu ugu habboon ayaa uu qeexayaa. Waxaana dowladda waddanka Iiraan la sheegay in tiradii qalabkaasi uu la socodsiiyey nus ka mida ay qaqabatay, nuskii kalena ay ku raad joogto. Dowladda Iiraan oo laga dhex shaqaysanayay muddo dheer ayaa dadka qaarkood hadda ay qabaanba in dagaalkii 12-ka maalin soconaya ee ay la gashay Israa'iil uu maslaxa u ahaa, maadaama oo ay toostay ayna iska qaqabatay jaajuusiin badan, oo haddii sidaasi loosii dhex socon lahaa ayba suurtagal noqon lahayd in madaxtooyadaba ayada oo fadhida hal mar lagala wareegi lahaa, wax la dilo iyo wax kalena laga dhigi lahaa, maadaama oo waddanka hub la soo geliyey, diyaarado iyo gantaallo lagu weeraray. Haddaba Dowladda Iiraan meelo muhiim u ahaa, haddii saas looga sii dhex shaqaysan lahaana meelo kasii muhiimsan oo madaxtooyada ay ka mid tahay suurtagal ay ka dhigi kari lahayd in lagu weeraro. Dhinaca kale, dowladaha Shiinaha iyo Iiraan ayaa heshiis horudhaca waxa ay ka gaadheen diyaaradaha dunida ugu khatarta badan oo dowladda Shiinuhu ay Iiraan kula heshiisay in diyaaradahaasi laga iibiyo. Is-afgarad horudhaca ayaa dhex maray Shiinaha iyo Iiraan si Iiraan looga iibiyo diyaaradaha dagaalka Shiinaha uu soo saaro ee la yidhaahdo J-10 ama J-10. Diyaaraddan ayaa waxaa la ogaaday in ay tayadeedu aad u sarrayso kadib dagaalkii dhex maray waddamada Hindiya iyo Bakistan bishii aynu ka soo gudubnay. Waa diyaaradda hadda laysku raacsan yahay in ay dunida ugu khatarta badan tahay. Waa bahashan foosha xun ee dhafoorka weyn, islamarkaasina si weyn wacdaraha uga dhigtay dagaalkii Bakistan iyo waddanka Hindiya. Waxaana xilligaasi oo wakhti kooban uun laga joogo, sida aynu ognahay, waddanka Hindiya uu la kulmay fashil aad u xooggan, iyada oo diyaaradani ay dhulka soo dhigayso diyaarad kasta oo dowladda Hindiya ay isku dayday markaasi in ay kiciso. Waxa ay dhulka soo dhigtay diyaaradani diyaaradihii loo haystay in ay yihiin kuwa dunida ugu khatarsan ee ugu dambeeyey ee waddanka Faransiiska uu sameeyo ee lagu magacaabo Rafale. Intii dagaalka Hindiya iyo Bakistan uu socday ayaa afar noocaasi ah oo malaayiin dollarka Maraykanka ah Hindiya lagaga iibiyey ay si dhib yar diyaaradda J-10 dhulka u soo dhigtay. Dagaalkaasi waxaa ku tartamay reer galbeedka iyo Shiinaha, waxaana kaga guulaystay Shiinaha oo 1-0 diray, sida gebi ahaan la isku raacsan yahay, iyada oo dowladda Bakistan wacdaro ay muujisay. Hubka dowladda Bakistan ay ku dagaalamaysay iyo diyaaradaha waxa ay ka soo iibsatay 90% ka badan waddanka Shiinaha, halka Hindiyana intaasi intii u dhigmaysay hubkeeda ay ka soo iibsatay waddamada reer galbeedka, reer Yurub, Faransiiska ugu horeeya, Maraykanka iyo weliba kuwo kale. Xataa Ruushka wax badan ayay ka soo iibsatay Hindiya. Hindiya waxaa la sheegay 4tii sane ee lasoo dhaafay in ay ahayd waddanka dunida oo dhan ugu soo hub iibsiga badnaa, marka laga reebo waddanka dagaalka uu ku socda ee Ukraine. Haddaba xilligaasi ayaa diyaaraddan ay tijaabsantay J-10 la yidhaahdo. Diyaaraddan hadday hesho dowladda Iiraan, waxaa la aaminsan yahay in wax yaab leh ay Israa'iil la kulmi karto, iyada oo dhinaca kalena isha lagu hayo cunaqabatayn ayaa dunida u saaran waddanka Iiraan, taasi oo la doonayo in tabarteeda iyo waxqabadkeeda iyo horumarkeeda hoos loogu dhigo oo lagu curyaamiyo. Shiinaha waxay u muuqataa in uu iska indhatirahayo arrimahan ay ku soo rogeen, weliba hadda ma dee sanadihii dambe 20 mise ka badan oo sanadihii u dambeeyey ahba cunaqabataynta reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay u saarayd waddanka Iiraan oo aan la ogolayn in laga iibiyo hubka noocaasi oo kale ama diyaaradaha noocaasi oo kale ah. Maalmihii lasoo dhaafay Shiinaha waxa uu waddanka Iiraan la sheegay in uu gaadhsiiyey gantaallo dheereeya oo qaarkoodna la gano, qaarna ay yihiin nooca difaaca hawada, sida gantaalka caan baxay ee waddanka Shiinaha uu leeyahay ee la yidhaahdo Haj 22 oo ah sistamka difaaca hawada ee wakhtiga noogu sarreeya. Waxaa dad badan ay hadal hayaan in dowladda waddanka Shiinaha ay hadda heshiiskan ay la gashay dowladda Iiraan oo ay kaga iibin hayso diyaaradda J-10 ay fulin hayso, Shiinuhuna uusan cidna ka xadhig xiran haynin, danna uusan ka lahayn ciddii hadlaysa iyo ciddii arrintaasi aan ogolayn. Waddan soo weerari kara oo ku soo dhici kara in Shiinaha uu soo weerarana uusan jirin. Mar haddii ay sidaasi tahayna, in ay iibsan hayso diyaaradaheeda ayna ka iibin hayso saaxiibada ay ayadu leedahay ee ay doonayso in ay awoodeystaan, cadowgoodana ay iska dhiciyaan, ayadana Shiinahana ay baalal u noqdaan. Dhinaca kale, wargeyska la yidhaahdo Washington Post ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu ka soo xigtay sirdoonka ugu sarreeya waddanka Maraykanka in ay dhegaysteen saraakiil iyo sirdoon waddanka Iiraan u dhashay, islamarkaasina ka wada hadlahayay macdanta uraniumka dowladda waddanka Iiraan oo ayada uu Maraykanku duqeeyey toddobaad ka hor. Sida aynu ognahay, duqayntii saddexda meelood ahayd ee Maraykanku u geystay oo ay isdaba socdaan sheekooyin badan oo ah waxbaa gaadhay iyo waxba ma uusan gaadhin. Hal waa la isku raacsan yahay in aysan jirin waxyeello kama dambaysa oo gaadhay sistamka ay dowladda Iiraan diyaarin haysay hubka nukleerka. Ee midda lagu kala duwan yahay ayaa waxa ay tahay.
Wax wax u dhimahaya miyaa gaadhay mise waxbaba ma gaadhin? Marka sida wargeyska Washington Post uu ku warramahayo, iyada oo sirdoonka Maraykanku ay dhegaysteen taleefonka saraakiil reer Iiraan oo ka wada hadlayay arrintaasi, isuna sheegahayay in aysan jirin haba yaraatee wax soo gaadhay oo uu bad qabo, ayaa wargeysku waxa uu ka soo xigtay saraakiisha ugu sarreysa ee sirdoonka waddanka Maraykanka sida ay ku warramahayaana. Dhinaca kale, magaalada Talaabiib waa caasimadda Israa'iil, dadkii dhowaanta guryahooda duqaymaha xooggan ay ku dhaceen ee dowladda Iiraan ay geysatay ayaa la sheegay in ay la kulmayaan dhibaatooyin aad u xooggan, iyada oo loo sheego dowladdu u sheegtay dadkaasi in aysan guryo helaynin ilaa iyo muddo hal sano ah. Waxaana loo sheegay in guryahaasi dhaadheer ee dumay ay dowladdu dib u dhisi doonto, waa Israa'iil eh, ayna u badan tahay in laga bedeli doono dhisaynkii markii hore ay u dhisnaayeen ee malaha dhaadheeraa. Waxaana dowladdu ay ku qaadan doontaa muddo hal sano ah. Intaa ka horreysana dowladda ayaa meel aad deganaataan oo qaxooti ama tuuya fadhi aad ku ahaataan idin siin haysa. Markaa dadkaasi oo doonahayay in ay meelahoodii iska xaadxaadhaan ayaa Israa'iil ay u diiday. Israa'iilna waxa ay u aragtaa, iyada oo wax ka baran haysa wixii ku dhacay 12kii maalmood ee lasoo dhaafay, in isbeddel laga sameeyo dhinaca dhismayaasha waddanka. Guryaha la dhisahayo waa in ay ka duwanaadaan sidii hore, maadaama oo khasaaro badan uu ka dhalanhayo guri dheer oo 50 dabaq iyo ka badan ama ku dhadhow ah oo markii uu soo dumo dad badan ay ku dhimanhayaan oo ku dhaawacmayaan, sidoo kalena asaguna ah hanti badan oo khasaartay. Marka dadkan horta reer Israa'iil, sida aan ognahay, ma aha dad iyagu shaqaysta oo xoogooda iyo xoolahooda uu shakhsi walba gaar u leeyahay. Dadkan waxaa la soo dejiyey dhulkan sannadii 1948-dii ayaa reer galbeedka oo reer Yurub u horreeyaan ay soo dejiyeen. Xoolaha la siiyaa dadka, guryaha waa loo dhisaa, baahidooda iyo waxooda waa la siiyaa, oo halkan in ay joogaan oo deegaan ku ahaadaan ayaa lagu baryahayaa. Sidaa darteed inaysan caqabad kula kulmin ayaa ay doonayaan inay isku dayaan oo u sameeyaan, inkastoo dee ayna u samayn karin oo haddaba caqabadda iyo dhibkaasi ay la kulmeen. Marka dadkan markii hore guryahan haddii loo dhisay, hadda waxaa loo sheegay in guryihii dhismahoodii lagu noqon hayo. Weliba intaasi waxaa sii dheer, kuwii xataa guryuhu aysan ka dumin ayaa iyagana loo sheegay in guryo cusub loo dhisi doono oo aysan guryihii dhaadheeraa aysan deegaan kusii ahaan doonin, xataa haddii hadda ay sii deganaadaan in ay ka guuri doonaan oo dadkan guryahoodii dhaadheeraa ay dumeen ee hadda guryaha cusub loo diyaarinhayo. Marka guryo cusub loo dhiso in ayagana guryahaasi ay wax ku yeelan doonaan oo systemkii guryo dhisid ee Talaabiib wax laga bedeli doono. Sidaasi waxaa ku warramahaysa warbaahin badan oo ka soo baxda gudaha Israa'iil oo uu ka mid yahay wargeyska Maariv la yidhaahda ee sida joogtada uga soo baxa gudaha Israa'iil. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa waxa uu si cad ugu dhawaaqay in uusan wax heshiis ah ama gargoortan siyaasadeed aan la gelaynin Iiraan, islamarkaasina uusan diyaar u ahayn in uu fuliyo Tehraan wax dalab ah oo uga yimaada, sida ay ku warramayso warbaahinta Reuters. Trump waxa uu meesha ka saaray warar soo baxayay maalmahan oo sheegahayay in uu ka shaqaynhayo xal diblomaasiyadeed oo lagu dejinhayo xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Waxaana uu yidhaahday Iiraan waa ay xadhka goysay hay-addii Qaramada Midoobay ee la soconaysay dhaqdhaqaaqa hubka nukleerka ayaa waddankeeda ay ka mamnuucday. Waxa ay dejisay kaamarooyinkii ku xidhnaa goobaha nukleerka, islamarkaasina waxeedii hadda ayada oo ayuu gaar u yahay, cid kale oo dunida la socotaay ma jirto. Sidaasi darteed way ka sii dartay. Maraykankuna hadday sidaasi dhacday Iiraan wuu la dagaalami karaa, laakiin wax cududaar ah oo uu u samaynhayo ma jiro, ayaa Reuters uu u sheegay Donald Trump. Dhinaca kalena, wargeyska ka soo baxa gudaha Israa'iil ee Haaretz la yidhaahdo ayaa maanta waxa uu ku warramay in booliska Israa'iil ama magaalada Talaabiib booliskoodu ay u yeedheen wiil uu dhalay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Wiilkan ayaa waxaa loo haystaa in uu baasaboorro diblomaasi ah u sameeyey xubno ka tirsan xisbiga uu aabihii hogaamiyo ee la yidhaahdo Likud, halkii baasaboorka loogu talagalay keliya in ay adeegsadaan diblomaasiyiinta, isaga oo saxiixa ka helaya wasiirkii hore ee arrimaha dibadda. Ayaa wiilkan uu Netanyahu dhalay waxa uu u sameeyey baasaboorro diblomaasiyiina dad badan, asaga oo adeegsanhaya ama kaashanhaya awoodda aabbihii. Wiilka ayaa magaciisa lagu sheegay Yair Netanyahu.
Warkeennina intaasi ayuu ku egaya. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeena iyo barnaamijyadeena kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.